Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya oo xaaladooda aad ay faraha uga baxday iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada ammaanka iyo kulamada ka socda magaalada Baydhabo. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo mar kale maanta ku amray ciidanka milatarigu inay dib uga soo laabtaan xarumaha, xilli saaka subaxnimadii hore lagu amray ciidamadu inay tagaan goobaha sida gaarka looga soo weerarayo, taasoo u muuqata in jahawareer weyn oo ku dhacay ciidanka milatariga beelaha Ciise iyo Gudabiirse oo gebi ahaanba la geli layahay deegaanada ay ku sugan yihiin. Maxaabiis horle oo maanta lagu kala qabsaday dagaalka dhacay ayaad warbixintani uga bogan doontiin. Sidoo kale dhimasho iyo sidoo kale xogta halkaas iyo dhaawaca ka dhashay ayaan inla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana wuxuu wadaa dadaal kama dambaysa kaasi oo ku difaacayo degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay kamid tahay Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale. Haddaba yeegtaa cidda uu ka difaacayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kusii siqaysa deegaanada qaarkood, meelaha qaarna gacanta ka marisay Jubbaland oo xilliga kan culayska ugu baana ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ka qubaysatay Koonfur Galbeed. Dhinaca waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntlandna waxaa xaalad adag ka taagan tahay duleedka magaalada Laascanood iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Gumays, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq ugu xoogan ah ee Somaliland ay dhoolatus ku samaynayso, kaasi oo ay ku wajahayso magaalada Laascanood, halka Puntlandna ay dadaallo kale ka wado Baran Ojowa Siciidani iyo sidoo kale magaalooyin kale. Gobolka Sanaag ayaa xilliga kan xiisadii ugu cusleed ee halkaasi ka aloosan tahay iyo sidoo kale gobolka Sool. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayna, waxaa ka socda kulamo xasaasiya kuwaasoo guud ahaantood looga tashanaya aayaha deegaanka, laguna doonayo in halkaasi lagu dhiso maamul lagu wada dhan yahay, dadkuna ugu gudbaan madmadowga iyo khilaafka xooggan ee haysta. Sidoo kalena ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa loo helay markii ugu horreysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga helo xuquuqdii looga doonayo. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbood inoola socotaana. Fadlan hayla dhaafin subscribe-ka haddaadan hore ii siin. Haddaad hore ii siisana waad ku mahadsan tahay. Codka dalkeena la gaarsiiya meel wanaagsan adinkoo ku mahadsan dadaalkiina. Waa hagaaga. Ciidanka milatariga Somaliland oo maanta la kulmay dagaalkii ugu cuslaa ay kala kulmayaan dhanka beesha Ciise iyo saldhigyadii ay weerareen, iyo sidoo kale jihada kale beesha Gudubiirsiya iyadana weerar culus ay kala kulmeen. Mar kalena halkaas ay ka dhacday in la kala qabto maxaabiis hor leh ayaa wararka ka imaanaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxay xaqiijinayaan in mar kale ay dib uga soo gurteen halkaas, iyagoo dib ugu soo noqday saldhigyadooda. Waxaana maalintii labaad ay noqonaysaa oo si guul darra ciidanku ugu soo jabaan jiidaha hore ee dagaalka oo kala dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kulan deg dega la yeeshay qaar ka mid a odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga ayaa sheegay in weji kale lagu doonayo bal xal u helidda xaaladaas, ayna sidoo kalena ay ka fiirsan doonaan go'aanada ku saabsan dhinaca milatariga. Sida muuqata, Ciro ayaa joojin doona go'aanadii ahaa in la hakiyo in la weeraro xarumaha ay ku sugan yihiin ugaasada iyo sidoo kale horjoogayaasha, balse weli waxa uu sheegay cid kasta oo arrintaasi lug ku leh in tillaabada laga qaadi doono ay tahay mid sharci ah, maalinta fursad lagu helana ay wajihi doonto sharciga u yaala dhinaca maamulka Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil iyo guutooyin ciidama uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boorama kadib markii amarka madaxweynuhu ku dhacay ayna ka soo laabteen furimo hore ee dagaalka culus ay ku wajahayeen. Dhanka kale, beesha Ciiseha ayaa dib ula wareegtay dhammaan deegaanadii ay ciidanka milatarigu dib uga soo laabteen, iyadoo halkaas ay difaaciye adag ay hore u samaysteen ciidankuna isku dayay inay burburiyaan ay mar kale u suurto gashay inay halkaasi ribidka sii dhigtaan, ayna suurtagal tahay in guud ahaanba xiisadda deegaanku ay mar kale weji kala yeelato. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan tiro maxaabiisa oo la sii daayey, kuwaas oo lagu bedelay beesha Ciise inay yana soo daayaan saraakiil iyo askar kale. Waxaana kadib markii arrintaasi laisla ogolaaday oo madaxweynaha ay si toos ugu sheegeen beesha Ciise inay tahay ciidankiisu dib inuu u celiyo, sidaas daraaddeedna wax alla wixii maxaabiis lahaayo la isweydaarsado. Maalmaha soo socda ayaa lagu wada dhammaan maxaabiista laga hayay in laga joojiyo go'aankii ah in loo soo gudbiyo sharciga oo dib loo sii daayo, halkaasna laisku weydaarsado maxaabiista, taas oo suurto gasha waxay noqon Doontaa tillaabada koowaad ay ku heshii karaan iskuna fahmi karaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, xilli dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya laga hayo horjoogyaal muhiim u ah oo muddooyinka ugu dambeeyey lafdhabar u ahaa halkaasi xaaladaha adag ee ka taagnaa. Waxaa maanta sidoo kale gebi ahaanba go'an wadooyinka, isku socodka, isdhexgalka bulshada iyo guud ahaanba ganacsiga, waxaana si adag u soconaya barakaca dadka deegaanka oo nala hadla. Qaarkood ayaa inoo xaqiijiyey inay weli maqlayaan rasaasta ciidamadu ay isku isticmaalayaan, inkasta oo ay wararka xaqiiqada ay tahay in xilliga kan hadda xaaladdu ay si hore iska bedesho, ciidanku milatarigu ay dib u soo guranayaan. Dhanka kale, markaan aadna Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadaal kama dambaysa ah oo badqaawiska ugu sarreeya halkaasi ka wada, wuxuuna isku dayayaa inuu guud ahaan gobolka Gedo uu saydareeyo lana wareego gacan ku haynta dowladdana uu ka ilaaliyo. Balse in badan oo ka mid ah deegaanadaasi oo ka mid ah Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa ku sugan xilliga kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkoodna way kulaalaysaa, waxayna u muuqataa mar kale dagaal culus inay isku wajahayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn u hubaysan kadib markay ka takhaluseen ciidankii Laftagareen iyo maamulkiisiiba ayna u gudbeen gobolka Gedo, Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale Danaba. In xilliga kan ay u muuqato in xaaladdu ay isku wajihi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa la xaqiijiyey inay jirto wadahadal xoose oo la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ku doonayo in gobolka Gedo marka ay dowladdu xaqiijiso gacan ku-haynteeda inuu si bareero cada u sheego. Ninka leeyahay Cabdirashiid Janana weli wuxuu halkaasi ka wada dadaalo kama dambaysa oo guud ahaan uu ku doonayo sida uu xaaladda deegaanka door weyn uga qaada lahaa. Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas u qaabilsan ayaa isu diyaarinaya inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaankaasi ka hirgelinayso. Ka horna qorshuhu wuxuu yahay in halkaasi loo sameeyo maamulo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magacowday iyo sidoo kale hogaamiye ku meel gaar ah, sidii magaalada Baydhabo ka dhacday oo kale, taasina halkaasi laga qabto doorasho qof iyo coda oo dadka deegaanku ay aragtidooda iyo codkooda dhiibanayaan. Dhinaca waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland xaalad adag ayaa laga soo sheegaya halkaasi, xogta aan uga helayno magaalada Gumaysa iyo sidoo kale goobo kale oo sidaasi ugu dhow oo xuduudka ay wadaagaan maamulka waqooyi bari iyo Somaliland ku saabsan. Magaalada Laascaanood maanta gurmadka ugu xoogganaa ee xoojinaya ciidanka Shimbiraale jooga ayaa ka baxay. Waxaa sidoo kale jira xaalad adag oo ka jiraan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xilligan guud ahaanba la dareemaya, taasoo howlgalkeeda ay ka kala socdaan magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, xal aan xabad ahayn oo deegaanka xilliga kan ka jira sida muuqata ma jiro, waxaana guud ahaan horboodaya siyaasiyiin ka soo kala jeeda dhammaantooda saddexda deegaan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waa kuwo ka soo wada jeeda dhammaan deegaanka. Sida muuqatana ujeeddada ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland ayaa la xaqiijiyay inay tahay inay ka hortagaan in halkaasi go'aanada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asna barataaraya maamulka waqooyi bari ay ka istaagta, taasoo in halkaas lagu qabto doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo doorashadoodu ay ka dhici lahayd ama ay wakiil uga noqon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa guud ahaan haddii uu diiday Saciid Cabdilaahi Deni inuu ka qayb galo doorashada dalka lagu qaban doonaa dhammaan doorashada xildhibaanada matali doona maamulka Puntland magaalada Laascanood, halka sidoo kale kuwa Somaliland laftirkoodana halkaasi doorashadooda dadka ay ugu codayn doonaan. Waxaana guud ahaantood la filayaa codaynta halkaasi ka dhacdahay inay qayb ka noqoto doorashada la doonayo in dalka laga hirgeliyo oo lagu qabanayo magaalooyinka iyo deegaanada ay ka kala rabiyaan maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale. Magaalada Baydhabona waxaa weli ka soconaya dadaalada kama dambaysta ee la doonaya in dhammaan lagu turxaan bixiyo xaaladda adag ee ka jirta gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo xilliga ay wajahayaan bulshada deegaanka. Guddoonka baarlamaanka waqtigiisu dhammaada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubno kaloo siyaasiyiin oo kamid yahay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid ayaa halkaasi ka wada kulamo isdaba joog ah. Waxaa weli soconaya isdiiwaangelinta iyo dadka oo doonaya inay codkooda dhiibtaan ayna ka qayb galaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa wakiilada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanka Koonfur Galbeed. Si guud marka loo eego dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaaladeeda xoogan waxay ka soconayaan sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Barbarkeedana waxaa ka socda mucaaradka oo wada dadaalo kama dambaysa, kuwaas oo guud ahaan ay ku doonayaan inay ku curyaamiyaan siyaasadda qayaxan ee uu ku socdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aysan wax go'aan iyo aragti iyagu ku lahayn. Si guud marka loo eego xaaladda dalka ayaa u muuqata min koonfur ilaa waqooyi mid xilliga kan xaaladeedu aad u cakiran tahay, mana jirta xal waara oo dhammaan hogaamiyaasha dalka Ay ku wada wajahayaan deegaanadooda ama iyaga ka dhexaysa, waxaana dalka lagu tilmaami karaa inuu yahay markii ugu adkaa iyo sanadadii ugu kuleylka badnaa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale xaaladaha amni iyo midda nolosha intaba. Guud ahaan dalku wuxuu wajahayaa shaqola'aan ba'an oo haysta dhalinyarada, amni xumo aad u badan iyo sidoo kale xasilooni darro dhinaca siyaasadda. Mana jirto ilaa iyo hadda doorasho iyo sidoo kale hadaf mida oo ay ku wada midaysan yihiin. Dalka ayaa hore looga cabsi qabay in arrintiisu ay faraha ka baxdo oo ay gaarto dalka dibaddiisa, inkastoo ilaa iyo hadda xaalku uu yahay mid u muuqda mid siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda ku jira, balse loo baahan yahay inay go'aan deg deg ah oo masiirka dalkii ay qaataan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerina warbixintii ugu dambeysay aan warbixinadeeda ku eegeynay. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin garab istaagiina.